Ina Aadan baa Ilaahay ku leeyahay: innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, ina Aadanow, haddaad adigu i baridid ood i caabudid ood i rajaynaysid, aniguna dembigaada waan dhaafi baa Ilaahay ku leeyahay. Dembigaagaasi intuu dooniba hala ekaadee. Haddaad muslim, qof muslimada aad tahay oo muuminada oo Ilaahay aan u shariig yeelin oo islaamnimadii iyo iimaanka qalbigeeda u fadhiistay haddaad noqotood Ilaahay barido, dembi kasta oo kaa dhaca intuu dooniba ha leekaadee, ka toobadda aqbale waa Ilaahay, ka dunuubta dhaafa waa Ilaahay, ka addoomihiisa u naxariista waa Ilaahay, ka mar walba ina jecel ee ina arsaaqaya ee inagule ii soo noqda waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay ayaan iloobin, Ilaahay han xasuusanno oo haan isxasuusinno, oo 60-kaa sane adduunyada aada joogto waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo toosan. Noloshaada ha ku dayicin maaragtaane dhaldhalaalkan adduunyada, run ha moodin. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka iimaan kale adduunyadu jeel oo kale ay u tahay jeel, kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka gaalada ee Ilaahay inuu jiro aan aaminsanayn, aakhiradan aan ku xisaabtamayn, adduunka dusheeda iyaga wax walba way samayn karaan. Waxay wax walba u daawanayaan ee wax walba u samaynayaan ee dharkee doonaan u xidhanayaan waxa weeyaan Ilaahay ma aaminsano, axkaamta Ilaahay soo dejiyeyna ma aaminsano, aakhira inay jirtana kuma xisaabtamayaan iyagu. Laakiin inagu ka muslim ahaan, dad muslimiina maadaamoo nahay, waa inaan Ilaahay casa wajalla aan ka xishoonnaa, oo wixii Ilaahayna faray waa inaan la imanaa, wixii Ilaahay naga reebana waa inaan ka joogsannaa. Muslimka, qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa wixii Ilaahay ku amrayna waa la iman, wixii wanaaga Ilaahay ku amray. Ilaahay muxuyna amray? Islaamnimadu waxayna amraysaa salaadayna amraysaa, salaadda waa inaan ku dadaalnaa. Islaamnimadu waxayna amraysaa asturkayna amraysaa, gabadha muslimadda waa inay jidhkeega asturtaa. Islaamnimadu waxayna amraysaa in dadka muslimiinta maaragtaan iyo dadka kaleba aan carabkeenna iyo adinkeena aanan ku dhibin, waa inay ummaddu carabkeena iyo adinkeena ay ka nabad galaan. Islaamnimadu waxayna amraysaa jaarkaaga inaad nabadgelisid. Islaamnimadu waxay ku amraysaa aabbaha iyo hooyadaa hadday nool yihiin inaad xiriiriso ood ka warhayso, baari aad u noqoto. Islaamnimadu waxay ku amraysaa qaraabadaada waxaad ku xidhiirin kartay wanaagga inaad ku xidhiirisid. Islaamnimadu waxay ku amraysaa in maaragtaane ninkuna uu xaaskiisa xaqeeda uu iska ilaaliyo, gabadhuna maaragtaane ninkeeda xaqiisa iska ilaaliso. Islaamnimadu waxayna amraysaa awlaadda Ilaahayna siiyey, waa nicmo Ilaahayna siiyey weeyaane, inaan ku tarbiyadayna diinteenna Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay casa wajalla ayaa lahaa: kuwii Ilaahay nabiga rumeeyeyow, lafihiina naarta ka badbaadiya baa Ilaahay lahaa. Lafihiina naarta ka badbaadiya, eheladiinana naarta kala baxsada baa Ilaahay oo ka badbaadiya. Haddaad doonay inaad naarta naftaada ka badbaadisid, ubadkaagana naarta aad ka badbaadisid, waa maxay waxaad naftaada naarta kaga badbaadinaysaa? Waa Ilaahay sharcigiisa baro, wixii Ilaahay ku amray la kaalay, wixii Ilaahay kaa reebana ka joogso, wixii macruufa Ilaahay ku faraha laga helo oo asturku ugu horeeyo, uu maaragtaanay daacatu zawjay ka mid tahay, oo tarbiyadda awlaaddu ay ka mid tahay, oo xaquljaar uu ka mid yahay. Oo gabadha muslimadda waxaa kaloo laga rabaa inay qaraabadeeda xidhiidhisa, dadka ehelkeeda ka warhayso, laanna adduunyadani waa daarta xuquuqda laynagu leeyahay aan iskaga gudayna, ogaada. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahaa: qofka caydha miyaa taqaanaa? Markaasuu nebigu uhi: qof caydha anu waxaan u aqaanaa bay asxaabtu yidhaahdeen, qofka adduunye iyo lacag iyo waxba aanan haysan. Markaasuu yihi: qofka caydhu kaama aha, waa ku maalinka qiyaamaha soonkii buu la imanayaa, salaadii buu la imanayaa, sakadii buu la imanayaa, xashkii buu la imanayaa, laakiin wuxuu iman doonaa isagoo ka dhacaayey, kana maaragtaanay dhacay, kana xantay, kana dhiig ka daadiyey, kana ceebu lahayn ku sheegay. Wixii khayr uu soo shaqaystay buu nebigu intoo laga qaado ayaa dadka loo qaybin doonaa. Welibana dad kale ayaa soo hadhi doona oo la odhan doonaa: dunuubta dadkaasi ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo qofkan isaga madaxa u saara. Deedna sidaasaa qofkaasi naarta loogu tuuray buu rasuulku yidhi.
Walciyaadu billah, Allah inaga badbaadiye, aamiin dhaxda. Caydh waa qofkii, waa qofka camal khayra uu isagu soo shaqaystay dad kale ay jannada ku galaan, dembi dad kale ay soo shaqaysteen isagu naarta ku gala, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay casa wajalla han ka baqno oo 60-kaa sane adduunyada aan joogno yaanan ku ciyaarin nolosheenne. Nolosha weyni way dambaysaa, waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa ku dadaal, cibaadada ku daal. Caaisha radia allaahu canha, uma almuuminiin, 9 jir, 18 jir iyadoo abuu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. 50 sanay Nebi Maxamed ka dambaysa, 50 sannadood, 50 sannadood, 50-kaa sannadood maray ummadda wax barayso, maray cibaadaysanayso, maray Ilaahay baryayso, maray sadaqa bixinayso, nolosheedii oo dhan waxay ku dhammaysatay Ilaahay daacadiisa. Maalintay dhimatayna adduunyo lagama dhaxlin iyaka diin baa laga dhaxlay. Oo qoyska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii nebigu lahaa: innaa macshara alambiyaa, annagu haddaan nahay ururka nebiyada, buu rasuulku yidhi, lanagama dhaxla buu nebigu yihi adduunyo. Wixii lacag iyo adduunyo aan ka tagna waa sadaqa weeyaan. Ambiyada waxaa laga dhaxlaa diin baa laga dhaxlaa, qoysaskoogana diinunbaa laga dhaxlaayo. Ogaada, diin. Aqalkii Caaisha ay ku noolay waa meesha nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar ay ku duugan yihiin, ay ku aasan yihiin. Markii nebigeennu uu geeriyooday, halkii uu nebigu naftu ay kaga go'day baa nebiga lagu aasay. Deedna Abibakar Isidiiq baa ku xiga radia allaahu canhu, oo 2 sano iyo dhowr bilood kadib ayuu nebiga ka dambeeyey in yar, agtiisaa lagu duugay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa Caaisha radia allaahu canha buu ku yidhi: yaa umma almu'miniin, haddii xagga geerida anigu aan kaa horeeyo oo dhimashada aan kaa horeeyo, ma ii oggolaanaysaa labadaa saaxiib, labadaydii saaxiibantooda in laygu duugo? Markaa bay ku tidhi: haa, haddaad iga horeyso waan kuu oggolaaday. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu habeenkii la dilay, waxaa la dilay isagoo salaad ku jira, la dilay isagoo salaad ku jira, salaat alfajar, weliba rakacaddii hore isagoo tukaday oo rakacaddii labaad lagu leeyahay ayaa maaragtaanay ayaa la muday. Deedna markaasuu dhiigbaxo, kooma ayuu galay, dhulka ayuu ku dhacay markaa Cumar bnu Khadaab. Markaasaa uu dhiig baxay. Dhakhtaradan inagu maanta aan haysano een leenahay dhakhtarro fiican bay waddannada leeyihiin oo la soo doonanay ubadkeenna, iyagu may haysane, waxay uu iska dhiig baxay markaa. Deedna markaasuu sakaraad buu noqday. Markaasuu soo kacay baa la yidhi. Markaa buu salaaddii maan tukaday, rakacad baa kuu dhiman baa laga yidhi. Rakacad uu xidhay haddana rakacaddii, markaasuu haddana uu koomuu galo, uu dheelmaday, haybuba ayuu galay markaa. Deedna markaasa ayaa haddana uu soo kaco, ma tukaday? Markaasaa lagu yidhi: may, ma tukaday, rakacaddii weli waa lagugu leeyahay. Haddana uu dhac, uu dhac, uu xidhay. Haddana markaa wuxuu galay maaragteen, uu miyir doorsamay. Deedna markaasuu haddana soo kacay, ma tukaday? Ma tukan. Haddana uu xidhay. Haddana markaa dambe yidhi: iminka ma tukaday? Haa, waa tukataa lagu yidhi. Waa Cumar sakaraadka eega hadda. Markaasuu idhegaysta oo idhegaysta, qofka salaada ka tegey ee salaadu ay ku dhaafto camdan u kas, diinta islaamka qofkaasi meeluu ka soo galaa ma jirtay, dadka u sheega buu ku yidhi. Salaaddu waa xidhiirka u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay. Qofku inuu muslim yahay meesha laga gartaa waa salaada. Maalinkaa Cumar bnu Khadaab Ibnu Cabbaas buu ku yidhi: halkaa Caaisha waan u sheego, waa ii ogolaatay nebiga iyo Abubakar agtooda laygu duugo, laygu aasee. Haddana mar labaad iigu celiyay buu yidhi, hadday naftu iga dhacda iminka meydkayga qaado, aqalkeeda hordhiga. Hadday ii ogolaatana buu yidhi, ila aasa Abubakar iyo rasuulka agtiisa igu aasa. Hadday ii diidana qabuuraha muslimiinta ee mu'miniinta igu dara buu ku yidhi. Maydkii baa la soo qaaday, nacashkaa lagu soo qaaday aqalkii Caaisha radia allaahu canha ee dhinacaana rasuulkii Abubakar ay kaga aasnaayeen baa la hordhigay. Caaisha lala hadloo lagu yidhi, ummadda wada ooyeyso, Cumar loo ooyaayo, yaa uma almu'miniin baa lagu yidhi, waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab baan wadnaa meydkiisiiye, ma u oggolaanaysaa in meesha lagu duugo? Markaa bay tidhi: haa, waan u oggolaaday, mar horaan u oggolaado, waan u ijaazeeyey.
Haddana waan u ogolaaday, alaabtaan ka soo qaatay, ii gaadiya bay ku tiri, aan ka soo baxa aqalkee. Aqalkay ka soo baxayso alaabtay ka soo qaadatay, mataqaanaa alaabta ay soo qaadatay? Weelkay biyaha ku cabbaysay iyo barkin ay barkanaysay iyo maro suufa baa la yidhi, dhinacna ay ka goglanaysay, dhinacna ay ka huwanaysay oo dhaxanta ay ka huwanaysay. Saddexdaa shay bay aqalkeeda kala soo baxday baa la yidhi Caaisha radia allahu canha. Man kaana mustanan falyastani biman qad maat. Ana ciddii cid ku dayanaysow, haweenow, haddaad cid ku dayanaysaan, Caaisha ku dayda, oo Faatimo ina Muxameda ku dayda, oo Khadiija radia allahu canha, umma almu'miniin, zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam barakada lahayd ee dhaqaalaheega oo dhan nebiga difaaciisa ku bixisa ku dayda. Haddaad cid ku dayanaysaan, Zaynaba ku dayda. Zaynaba salaata leylka markay ku daasho, xarig intay ku dhex xidhatay maskiidka nebiga dhexdiisa ayay sidaa salaata leylka u dhex qabsanaysa. Salaata leylka sarajooga markay ku daasho, markaasaa nebigeenu arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: xadhiggan ayaa meesha ku xidhay? Zaynaba ku xidhatay radia allaahu canha. Markaa buu nebigu uhi: maxay ka dhigtaa? Salaata leylka sarajooga markay ku daasho ayay maaragtaa inay qabsataa baa lagu yidhi. Innagu maanta hurdada jiifkaan ku daalaynaa, xataa dadka la xamanaya dumarka qaarkood ay ku daalaan, sheekada iyo fadhiga ayaa ku daalnaa, Facebooka daawashadiisa ayaa dadku dhinacu ku daalaa oo indhuhu ku daalaa. Iyakana lugahoogu waxay ku daalayeen cibaadada habeenkii Ilaahay ay hor joogaan bay ku daalayeen. Markaa buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadhiggii buu nebigu gooyo, wuxuu ku yidhi saxaabadiisa haweenkii: acmaasha intaad karaysaan un qabta, khayrka aad malaa'igtu ay nii qorayso ma daalaysa malaa'igtu ininkoo khayrka ka daala mooyaan. Xadiiskan waa kii nebigu lahaa: habeenkii markaa salaataleelka u kacdaan, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu nebigu yidhi, habeenkaad nashaadka aad tihiina iska tukado, ducaysta buu rasuulku yidhi. Laanna nebigu camal aliya camalka ummadda dhibaayo oo dhan ee ku adag waa ka dulqaaday ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Liannahu naxariis buu nebigeennu ahaa, naxariis. Casiizun calayhi maa canidtum. Waxaa nebigeenna ku adkayd wacali wixii ininka idin dhibayo o dhan Nebi Maxamed waa ku adkayd isagana oo uu ka ilaalinaya ummaddiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha markii nebiga lagu soo farad yeelay isagiiyo ummaddiisa, 50 salaadood bay ahayd oo waad ogtihiin. Walaakiin Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ku yidhi: ummadaadu waa ummad taagir weeyaane, 50 salaadood ma karaysa, ummaddaydiiba way kari weydee, ku noqo rabbigaayo ka soo weydiiye ummadaada in laga khafiifiyo. Shan baa laga tuuray, haddana ku noqo buu ku yidhi, shan baa laga tuuray, ilaa markii dambe loo gaaro la yidhaahdo: Maxamedow, salaaduhu waa shan weeyaan, laakiin ajarku waa 50kii weeyaan, ummadaada u sheeg baa nebiga lagu yidhi. Shantiina maanta dad badan oo muslimiina waa kari laayihiin. Marka haddaad cid ku dayanaysaan, salafu haadihi lumma haweenkoodii ha lagu daydo, ragguna raggii ha ku daydaan ragga ahaa ee qur-aanku ammaanay, qur-aankaa sheegay. Gabdhahuna gabdhihii ha ku daydaan, gabdhihii muuminaadka ahaa ee muhaajiraadka ahaa ee qur-aanka lagu ammaanay ee shareecadeennu ay qiimaha u yeeshay ha lagu daydo. Waayo nolosha adduunyada dadkaasaa fahmay wixii loo keenay, ina kuma fahmin maanta. Innaka dad badan waxay u haystaan nolosha adduunka in loo keenay in la ciyaaro, la yska tunto, la yska xaragoodo, la yska dhalo, la yska bukoodo, la yska cuno, la yska cabo, dharkii doone la xidho, sidii doone loo socdo, ciddii doone lagu daydo. May, sidaa maaha nolosha. Nolosha sidaa maaha. Waa 60 sano, waa 70 sano. Waxaa nolosha adduunyada laguu keenayba inaad raacdo sharciga Ilaahay, inaad raacdo laguu keenee, cid kale ha raacin. Laa takunuu immaca baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka ku yidhaahda macaagaan ahay, qofka cid walba iska raaca ee cid walba ku yidhahda anigu adigaa kula jira, ha noqonina buu nebigu yihi. Waa qofkee? Waa qofka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna waan ka mid nahay, hadday xumaadaanna iyagoon baa ka mid naho, waan la xumaanaynaa. Kuwa ha noqonina buu rasuulku leeyahay. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna diinta Ilaahay ku toosiya oo dariiqa mustaqiimka xaqa ku toosiya, oo dadku hadday wanaagsanaadaanna ka mid noqda buu nebigu leeyahay. Hadday dadku ay qalloocdaan ay xumaadaanna Ininku wanaagsanaada buu rasuulku nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin dad badan oo muslimiina dhulka islaamka way ka yimaadeen. Dhulkan qaaraddan ayaan usoo tallownay. Qaaradaha adduunka oo dhan ba dadka muslimiintu u kala firdheen. Weliba dadkeena Soomaalidu, waddan adduunka ma jiro ilaa Soomaaliya waa loogu tegayaa. Meel kastoo adduunka ku taallo Soomaaliya waa loogu tegi. Ma adri, wallaahi ma garan karo dembiga aan gallay inta uu la egyahay adduunka sidaa laynoogu sheegiyey. Laa nadri, ma garan karno, laakiin naxariista Ilaahay casa wajalla ka quusan mayno. Laakiin waxaad ogaataa mujtamacaad dhex timiday waa mujtamacaad isku diin aanad ahayn, isku kalar aanad ahayn, isku culture aanad ahayn, isku caqiide ma nihin, isku luqa ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waa inaad ogaataa adigu, waa inaad ogaataa qof muslimaa tahay, dhaqan iyo waxaad leedahay diin iyo akhlaaq iyo caqaa'id baad leedahay adigu. Marka yaa lagu bedelin, adigu wax bedel. Yaa lagu bedelin, yaa lagu bedelin. Qofka muslimku qofka la dooriye la bedelo maaha, qofka dhaqankiisa ka tegana maaha. Qofka muslimku qofka dadka kala raaca maaha. Qofka muslimku isagaa la raacaya, dadka ma raaca. Isagaa la raacaa, isagaa lagu daydaa, isagu cid kuma daydo. Muslimku hadduu cid ku dayanayana, asxaabu Muxamed buu ku dayanayaa, taabiciintii buu ku dayanayaa, gabdhuhu gabdhihii wanaagsanaa bay ku dayanayaan, ragguna raggii wanaagsanaaya Ilaahay raalliga ka noqday bay ku dayanayaan. Marka yaan layna bedelin. Dhaqan baan leenahay, diin baan haysanay, dad muslimiin aan nahay, jadka jad islaam baan ku abtirsanayna. Waa run, waddankan waxyaabo fara badan oo dhulkeennii aanan ku haysan baa dadkani aad ku hesheen. Xoogaha nabadgelyaa waad ku hesheen, caafimaad iyo dhakhtarro fiicanna waad ku hesheen, tacliin maadiyo oo maaragtaanay ubadka loo dhigayana waad ku hesheen, shaqana waad ku hesheen iyo quutalyo wax yaroo la cuno. Laakiin waxaas waa adduunyo. Adduunyadu berintooda way kaa dhammaan ama adiga ayaa ka dhammaan doona. Qofka markaa la qaadee qabriga la geliyo, waa lala hadlaayo, waxaa lagu yidhaahdaa: ghasaluuka, waa lagu soo maydhay, wa kafanuuka, waa lagu soo kafay, wa fi turaabi dafanuuka, ciidda dhexdeedana waa lagugu aasay. Low dalluu macaka maa nafacuuka, hadday dadkaagu qabriga kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tarayn baa lagu yidhaahdaa. Atarakta addunyaa am iddunyaa tarakatka? Adduunkii ma adigaa ka yimiday mise iyada adduunyadii kaa tagtay baa lagu odhan doonaa. Daaraha dhaadheer iyo waddooyinka quruxda badan leh iyo laydhka meel walba lagu taxay iyo gawaadhida maaragtaane jaban ee maaragtaane sida dhib yar aad ku helaysid iyo muwaasalaadkan lagugu khidmaynaya basaska iyo tareennada waa adduunyo. Adduunyadu bilow bay leedahay, dhammaadna way leedahay. Waana laba mid weeyaan: inay qofka ka tegta isaga iyo inuu qofku adduunyada isagu ka tego weeyaan. Marka adduunyadu qiimo ma leh. Hadday qiimo yeelanaysana, waxay adduunyadu qiimo ku yeelanaysaa waa markaan Ilaahay adeecno een Ilaahay raalli gelino. Lidaalika diinteenna waa inaan ku fara adeegnaa. Muslim baa tahay, islaamnimada yaan lagaa kaxaynin. Cidaad adigu soo kaxaysa mooyaane yaan adiga lagu bedelin. Dhaqankeenna ha bedelina, ilaaliya dhaqankeenna dumarow, oo xuquuq baa la isku leeyahay. Qof walba qofka kale xaqiisa ha ilaaliyo. Ragga xaq baad ku leedihiin oo xaqiina Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ragguna ininka xuquuq bay nagu leeyihiin, ininkana xaqa laynagu leeyahay diinteennaa sheegtay oo shareecadeennaa sheegtay. Marka xuquuqda waa in la iska ilaaliyo. Xataa walow ninkaagu hadduu xaqaaga garan waayo, adigu reerka ha kala burburinine, u sabir oo u adkayso oo u ducee oo u nasteexee oo u dulqaado oo u kaadi. Waxaa laga yaabaa maalin inuu Ilaahay soo hadeeyo, qalbigiisa soo jeediyo. Waayo haddaa labada qof ay kala tegaan, iyaku ubadkuna dhexday ka baxayaan oo way naga dayacmayaan. Ubadkuna waa tarwadii Ilaahayna siiyey weeyaan, waa waxaad ku abtirsanaysid weeyaan. Ubadkaagu waa adiga bidirkaagii, waa biyahaagii weeyaan. Ubadkaagu waa midhihii qalbigaaga weeyaan. Adiga ayaa maaragtaanay kaa soo dhex baxeen. Marka in Ilaahay walad saalixa uu kaa reeba haddaad doonaysid, haddii ilmo wanaagsan oo baariya uu kaa hadhana, qabriga adigoo ku jira ayaa ducadiisu ilmahaaga wax ku tariya, ogow.
Saddexda camalkooda uusan go'aynin markay dhintaan waxaa ka mida, buu nabigu uhi, waalidka ka tegey ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa ilmahaagu inay ku xasuustaan ee qabriga kugu soo duceeyeen adigoo qabriga ku jira, oo ajarkiiyo khayrku qabriga inuu kugu yimaado haddaad doonaysid, sabir oo adkayso, dulqaado, oo ninkaagu hadduu xaqaaga garan waayana adigu xaqiisa ha ka boodina, adkayso, oo yuuna reerku xaggaaga ka burburine, Ilaahay dartii u adkayso, u sabiro, u dulqaado. Maalin unbaa laga yaabaa isna qalbigiisa Ilaahay inuu soo jeediye. Waa la isku dulqaataa. Cafis baa lagu wada joogaa, cafis waa la iscafiyaa, dulqaad baa lagu wada noolaadaa. Waxaa la yidhi xuquuq laguma wada joogo, waxaa lagu wada joogaa waa maxay? Waa dulqaad iyo cafis. Xuquuq hadday noqoto, Ilaahayna abuuray baa xaqiisii inagala maanta innaga. Ilaahayna abuuray xaqiisii ma gudnay? Ma gudin. Marka xuquuq haddaad tidhahda xaqayga haysiiyo anna xaqiisaan u yeeli, waxaa laga yaabaa inaad ka helin xaqaagii. Adigu u dulqaado, u sabir. Zamankii Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa waxaa dhacday ninbaa gabadhiisiibaa markaa ku adkaatay, oo bimacnaa dhaqan xun bay ninkeedii kula dhaqantay. Deedna Cumar radia allahu canhu ninkaa markaa wuxuu yidhi, ballarado Cumar binu Khadaab amiirka la soo tasho, la soo suurayso. Kolkuu iridaysa soo taagay buu arkay Cumar oo isna aqalka dhexdeeda islaantu ay canaananayso. Laanna asxaabta rasuulku dulqaad bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, reerahooga lacag kumay maamuleen oo lacag kuma wadayne, dulqaad wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan bay reerahooga ku dhaqayeen. Marka ragga zamankan maanta jooga intooda badan dabeecad wanaagsan ka heli maysaan, dhaqan wanaagsanna ka heli maysaan. Si ubadkaaga iyo adigaba Ilaahay kuu badbaadiyo oo ilmahaagu baarri kugu noqdo, waa inaad tidhaahdaa waan iska sabri oo waan dulqaadan, Ilaahayna ku sabiro, Ilaahay u bar, Ilaahay baa qalbigiisa soo hadaynaya. Deedna ninkii markuu arkay Cumar oo isagii laftigiisa la haysto oo la canaananayo oo hadal lagu kuleelinayo ayuu iska noqday. Cumar baa ka daba hadlo, u yeedhay, kaalay buu yidhi, waryaa, maxaad la noqotay? Oo markaasuu yidhi, dee wallaahi wixii haystay wax ka daran baa ku haysta adiga, oo maad maqlaysa sida lai canaananaya? Haa. Markaa bui dhegayso, saddex dab, saddex dab bay haweenku inaga hayaan. Awlaaddu waa dab, oo raggu ubadka ma hayn karaan, raggu ubadka ma hayn karaan, hal ilma anagu ma hayn karno, laakiin hooyadu 20 ubad ay dhex fadhiisanay mid walba raalli gelin, iyadoo weliba ninkaygana u khidmaynaysa oo raalli gelinaysa ayay ciyaalkayga toddobada sideedda ay dhasho kala dabeecada ayay mid walba sidiisa ku raalli gelinay, ku ixtiraami. Dherigu waa kulayl, dheriguna waa dabo dumarka inaga haya. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, dhibaatooyin fara badan oo raggu aynan hayn karin bay dumarku inaga hayaan, culaysyo fara badan oo raggu aynan xajin karaynin bay dumarku inaga hayaane, maalin maalin keliya hadday nagu qayliyaan waan iska sabraynaa, yaroo iska sabir buu ku yidhi, wareerkaaga hayso. Marka raggaasi maanta adduunka ma joogaan. Inaguna waxaan niga dalbaynaa, niga codsanaynaa, maadaama dal qurba aad timaadeen oo maanta aan maqlayno, inta badan aan maqlayno, anu marar badan baan dhulkana mar horena waa nii imiday, waddanno badan oo dhul dadkeennu ay u qaxeenna waan tego, waan buuqanno, waan ziyaaranay. Inta badan waxaa laga cabanayaa waa burburka reeraha soo gaadha weeyaan. Waxaan u burburaynaana wax kale ma ahayna, mujtamacan aan dhex imanay diinta ka mid ma nihin, taqaaliidda iyo caadaadka iyo culturekana ka mid ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Marka inagu dhaqankeennii wanaagsanaa ee islaamnimada ku salaysnaa ee ixtiraamka iyo kala dambaysta ku dhisnaa inaan ku dhaqanno mooyaane, insha Allah burburin mayno. Waan isku sabraynaa, waan isku dulqaadanaynaa, ubadkeennana diinta Ilaahay baan baraynaa, oo Qur-aanka ayaan baraynaa, oo madaarista ayaan geynaynaa, oo dhaqaalaheenna waxaan ku bixinaynaa macallinka Qur'aanka u dhigaya ubadkeenna dhaqaala fiican intoo siino Ayaan leenahay 2 cisho, 3 maalmood, intay dooniba ha noqotee, ubadka Qur-aanka noo bar baan leenahay oo diintana bar, oo inaguna diintiina barto, diintiina u dadaala. Laanna mujtamacan aan dhex imanay Ilaahay baa inala soo doontay. Haddaad diinta ku dhaqantaan oo akhlaaq wanaagsan aad muujisaan oo run kula dhaqantaan oo dabeecad wanaagsan iyo kana aad tustaan, waxaa suuragal noqon doonta in sha Allahu tacaala in dadku sababtiina ay ku soo islaamaan oo ininkuna Ilaahay diinta inagu sugo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaasaan insha Allah naftayda iyo lafihiinaba ku waanin. Kollay kulano kalena waa qaban doonaa haweenka u khaasa. Dardaarankayga waxaan ku soo gebagabinayaa anigu in maaragtaana Ilaahayna abuuray ha ka cabsanno oo diinteenna ha ku fara adeegno oo dhaqankeenna Islaamka yaana bedelin. Muslimadee, gabadha muslimadee muuminadda yaan lagu bedelin, adigu wax bedel oo asturka ku dadaal oo gabadha guurijoog ha noqoto oo guurkana maaragtaane fudaydiya oo guurka Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu guursado diintiisa kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa baa la yidhi. Dhallinyaradana waxau Nebigu ku dhiirigeliyey inay guursadaan, maxaa yeele weliba dhulkan aad joogtaan fasaadku waa qima, waa fasaadku meel sare ayuu marayaa. Fasaadka iyo xumaantu meesha fasaadku meesha sare uu gaadhay, waxaa fiican guurka in la dedejiyo oo gabdhaha maaragtaane hore loogu guuriyo ayaa fiican, oo gabadha loo guuriyaa ninka lagu arkaayo dabeecadda wanaagsan iyo diinta wanaagsan. Gabadhana lagu guursadaa iyadana diin. Gabadha diintala qaata buu Nebigu yidhi. Gabadha diinta la qaata, gabadha diinta leh ee Alla ka cabsiga leh, asturana, Ilaahay ka baqaysa, ilmahay ku dhashana diin bay kuu bari. Dhallinyarada wiilashana waxaan ku boorinaynaa inay gabadh diinla ay doontaan. Gabadhana haddii loo guurinayo in loo guuriyo ayaa ku boorinaynaa nin diin leh oo dabeecad wanaagsan leh. Sidaasaa kusoo gabagabayn. Hada wabillaahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo. Yaa wax ku daray mashaayikh? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo toosiyo, wixii jeelasha ku jirana Allah inooga soo saaro, wixii dhibaataysana dhibaatada Allaha ka qaado, wixii gaaladu inaga qaadatana Allah inooga soo celiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqay midnimana Allaha siiyo, wixii naga bukana caafimaad Allaha siiyo, wixii majliska fadhiya xanuunsan qof walba halkuu ka buka caafimaad sariic Allaha ka siiyo. Eheladeenna wixii ducay naga dalbayna way badan yihiin, qof walba halkuu ka buka caafimaad Allaha ka siiyo. Dalalkeennii aan ka soo jeednana diin madaxdeenna wixii diinta iyo dadkiiyo dalka dan u Allaha garansiiyo. Gaalada aanu imanay ee waddanka nagu soo dhoweeyeyna Ilaahay iyakana naxariista Allaha u furo, albaabada naxariista iyo hidaayadda Allaha u furo, muslimiintana toobadda Allaha u furo, isma hadayn karna Allahayna hadeeyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.